Farmaajo, salaan qaaliyan kuu soo diray. Xaggan waxaan ka salaamay nacala aabbaha ku yaal hoodaadi siilka duxigu kaga jira Xasan Sheekh Maxamed. Annagu magaca Jabuuti haddaan ku hadlayno, magaca Jabuuti haddaan ku hadlayno, hooyadaadii dhallada ahayd ka was, hooyadaadii baarada dheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waxaa isa soo taraya taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aad ah u qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo dhalinyar u badan, dhalinyar iskugu jira rag iyo dumar u badan. Laakiin hadda arrinta taasi way kasii xumaanaysaayo. Waxaa saaxadii kusoo biiray ama taageeridii kusoo biiray dadda maskaxiyan aanan fiyoobeen, ama markaad muuqaal ahaan aragtid iyo weliba hadaladooda u eg dad waalan oo maskaxiyan aanan fuul ahayn, ama maskaxiyan markaad fiirisid aanan u ekeen dad markaasi maskax ahaan dhammaystiran. Way adag tahay in madaxweyne aad ka noqoto dal intaasoo sano, 30 sano iyo dheeraad burbursanaa, laakiin aad xil ka haysay muddo 5 sano ah, oo xitaa muddo xileedkaadii intuu dhammaaday kadibna aad muddo kororsi samaysatay, haddana weli dadkii ay ku jecel yihiin oo dadkii ay ku taageerayaan, xitaa qaarkoodii waalnaa ay muuqaalo iska soo duubayaan, ayna ku caynayaan dhanka kale ee loo doortay in ay hogaamiyaan dalka muddada soo socotay 4ta sana. Haweeneydaasi waxay sheegtay inay reer Jabuuti tahay. Oo hordhaca muuqaalkaad kusoo aragtay, waxay sheegtay inay reer Jabuuti tahay, oo markaasi ay sheegtay in haddii Farmaajo aanan la dooran oo dalkii hadda cid kale uu gacanta u galay aysan taageersaneen. Sidoo kalena waxay cay u dhaamisay, waxay markaasi cayday, aan idhaahdee, dhanka kale ee loo doortay madaxweynaha hogaamin doona dalka Soomaaliya muddada 4ta sane ee soo socoto, Xasan Sheekh Maxamuud. Maamadaasi keliya ma ahan ee dadka taageersan Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa markaasi aad iyo aad u badan, iyagoona social mediaha u qabsaday si maxaa kaa galay ah oo aad loo hadalhayay. Xitaa qaarkood baa oohin jabsanayay, halka qaarka kalena ay markaasi siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Xitaa qaarkood ayaa habaartamayay, kadibna habaarkooda aamiin loo dhahayay. Waxay si gaara u habaarayeen xildhibaanadii soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee ka hiiliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la sheegay siyaabihii ama waxyaabihii keenay inuu guuldareysto Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ka mid ahayd inuusan wax laaluusha siin xildhibaanadii soo doortay. Laakiin arrinta lala tacajabay ee la yaabka abuurtay baa waxay ahayd inuu wareegga saddexaad soo gaaray isagoo aanan wax lacaga siinin xildhibaanada, maadaama doorashada dalkeena ka dhacaysa ay tahay mid dadban. Xildhibaanada ayaa dadka ay dooranayaan amaba ay ku aaminayaan masiirka dalka iyo inuu dalka hogaamiyo muddo 4 sana ah. Waxay ku xushaan midba midkuu ka jeeb weyn yahay iyo midba midkuu ka lacag badan yahay. Arrintaasi ayaa dabcan dhalinyarta soo hana qaadaya ee aanan weligood arkin dowladnimo iyo dalkoodoo nabad ahba waxay ku abuureysaa niyajaba aada u weyn iyo inaysan ka tashan karin masiirka dalkooda, aysan kursigaasi u dooran karin cidda ay doonayaan. Dalalka inta badan ay ka dhacdo doorashada dadban ayaa fara ku-tiris ah oo caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, ayaa sanadba sanadka ka dambeysa horumarkusii tillaabsanayso, oo waxaa masiirka dalka dabcan ka taliya ama doorta cidda ay doonayaan shacabka oo loo madax baneeya. Laakiin dalkeena Soomaaliya sanado soo socda xitaa waxaa markaasi dhalinyartu ay ka niyad jabsan yihiin in dalka la gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xusid ay mudan tahay in waxyaabihii uu soo bandhigay ama qorshihiisa madaxweynaha hadda mudaxili dabcan hadda hogaanka qabtay ee cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku jirin in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin arrimaha uu doonayo inuu si gaara diiradda u saarana ay ka mid tahay amniga iyo waxyaabaha soo raaca ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la isdhihi karaa waxyaabaha fududeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabka sidaa u aaminaan, kan yar iyo kan weyn, kan waalan iyo kan fiyooba ay isagu jecel yihiin, ayaa waxaa lagu tilmaami karaa ama khubradii ama dadkii lasoo shaqeeyay ee sheegeen inuusan dabcan ahayn qof musuq maasuqa jecel, sidoo kalena qof aanan ku takrifaleyn ammaanadii loo dhiibtay, qof jecel horumarka iyo barwaaqada dalka, qof dabcan qof aanan jeclayn in shisheeyaha uu soo farageliya arrimaha masiiriga ee dalkeena, sidoo kalena gacan bir ah ku qabtay shisheeyihii. Waxaa aada loo hadalhayay hadda muddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagala wareegay xilka ee loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in dalkii ay imaanayeen ama waraaqo ay soo dirsanayeen dalal shisheeye ah, ayna ka mid yihiin dalka dariska aynu nahay Kenya, kuwaasi oo markaasi usoo hambaliyeynayay, sidoo kalena xusayay in wada shaqayntii meesha ka baxday dib loo soo celin doono. Waxaa la arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya safiiro, danjirayaal, weliba isagoo arrintaasi aan mudnayn, maadaama uu madaxweyne dalka yahay. Danjiraha iyo waxyaabaha soo raaca markuu dowladda soo dhiso, wasiiro ay yeelato, dowladda caga dhigato, ayaa la doonayay in markaasi wasiir walbo iyo cidda markaasi uu cilaaqaad la sameyn karo inuu la sameeyo. Sida haddii wasiir arrimo dibad uu ka imaanayo dal kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena inuu markaasi la shiro. Waa sida caalamka iyo systemka caalamka ka jirtay. Ma jirta in dabcan madaxweyne uu la kulmo wasiir, waayo madaxweynaha waxaa loogu talagalay in madaxweynaha kale ee dalka kale uu la kulmo, wasiirka arrimaha dibadda oo kalena uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waa qaanuunka ama sharciyada u yaala dalalka kale, laakiin waxaan dhihi karnaa dalkeena wuu ka dambeeyaa dalalka kale marka loo fiiriyo hanaanka ay isticmaalaan madaxweyneyaasha qaar ee dalkeena soo maro. Haddaba markii laga soo tagay in dadka ay calaacalayaan, oynayaan, ayna isku darsadeen qaylidhaan kasoo yeerayso, ayna ka niyad jabeen dalkii, xitaa qaarkood ay leeyihiin dalkeenii mugdi ayuu galay, dalkeenii dabcan arrinta noocaasi ayaa ku dhacday. Waxaa dhanka kale jirta in qaarkood ay sheegeen in dalka ay ka masaafurayaan, qaarkood ay sheegeen in ay tahriibayaan. Arrinta sida gooni ah walwal ku abuurtay baa waxay tahay in dhalinyartii dalka ka niyad jabeen. Soomaalidu populationka waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyar. Marka xoogga dhalinyarta ee dalka Soomaaliya waa dareemi kartaa. Ka warrama haddii dhalinyartii ay ka niyad jabaan dalka? Waa cawaaqib xumo iyo nasiib darro in dalkii ay ka niyad jabaan dhalinyartii loo baahnaa in ay xooggooda iyo maskaxdooda iskugu geeyaan si bal jiilka iyaga ka dambeyn doona, caruurtooda ay u helaan dal barwaaqa soorana, nabad ah, ka madax bannaan shisheeyaha, cidna aanan wax la weydiisan. Soomaaliya halka ay ku taalo waa hal qani ah, shidaal iyo wax walba laga soo saaran kara haddii Soomaalida ay u midowdo. Soomaalidana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka ugu kartida badan, laakiin arrinta kala qaybinaysaa waxay tahay qabiil iyo waxyaabo markaasi aanan nacfi ahayn oo waxba aanan soo kordhinayn ayaa markaasi kala qaybinaya oo iyagii kala tuurayo oo iyagii markaasi kala geynayo. In dal shisheeye uu ka faa'iideystana waxaa meesha keenaya ah in markaasi iyagii ay kala qaybsan yihiin, qofba qofka kale uu neceb yahay, lasoo dhaweysanayo shisheeyihii ee la iska tuurayo oo la neceb yahay kuwii dhiigga ay wadaageen ee Soomaalida isla ahaayeen, dalkana isla ahaayeen. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu hoggaan wanaagsanna tusay, dhalinyartii rajo wanaagsan uu geliyey, dalkii jeclaysiiyey, ififaalo wanaagsan iyo nal qurux badan uu noo shiday, haddana waxaa maanta maragmadoonta ah in muddo xileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena uu dabcan madaxweyne kale xilka ku wareejinayo. Waxaa muhiima maadaama dalkii weli uu jiro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan raacin, inkastoo aana jeclayn inuuna hogaamiyo, haddana dalkii weli waa Soomaaliya, waa dalkeenii, aan ka shaqeyna masiirkiisa iyo sidoo kale sidii aan ku wanaajisan lahayn. Sidoo kale inaan la shaqeyno madaxweynaha hadda la doortay ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud si markaasi dalkeena uu horey ugu sii socdo. Yaanan dabcan ka niyad jabin dalkii, yaanan dhihin mugdi ayuu galay, yaanan dhihin hog madow ayaa lagu riday, ee aan soo dhaweyno, wax wanaagsanna aan rajeyno. Insha Allah dalkeena Soomaaliya cagihiisa ayuu mar uun ku istaagi doonaa, wuxuuna noqon doonaa dal isaga loo soo dalxiis imaado, wuxuu noqon doonaa dal isaga kaalmo la weydiisto, wuxuu noqon doonaa dal qurux badan oo indhaha caalamka hal mar ay kusoo jeestaan. Maalin un way dhici doontaa taas, ee yaanan niyad jabin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsanid.